Kadib markii diyaaraddu shilka gashay, waxay noqotay qofka kaliya ee ka badbaaday, laakiinse waxay ahayd mid ku dhacday meel duur ah ama kayn ah. Waxay 11 maalmood ku qaadatay halkaa. Waa sheekada gabadhan lagu magacaabo Juliane Koepcke.
Ramadan Mubarak, Holy Record.
25-kii Diseembar 1971-kii, hawada sare ee koonfurta dalka Peru waxaa dul hehaabaysay ama dul socotay diyaarad yar oo rakaab ah, taa oo lagu magacaabo Lansa Flight 508 oo ay ku sii jeeday magaalada Pucallpa. Diyaaradda waxaa saarnaa Juliane Koepcke oo ah gabarh 17 jir ah, taa oo ka timid qoys cilmi baarayaal ah oo u dhashay dalka Jarmalka oo xilligaa ku noolaa Amazonka. Waxay la safraysay hooyadeed, waxayna ahaayeen xilligaa dhammaantood mid safarkoodu uu ku saabsanaa fasax oo ay ugu laabanayaan gurigooda. Juliane Koepcke waxay soo dhaqaajisay oo soo aaday dhanka eelaboorka iyadoo soo raacday diyaaradda, kadibna waxay fadhiisatay mid ka mid ah kuraasta ka oo ku aadanaa daaqadda ama darishada. Waxay ahayd xilligaa mid iska daawanaysay cirifka dhulka, iyadoo si xasiloon u eegaysa hooyadeed, dhinaceedana ay fadhiso markaa. Laakiin dhowr daqiiqo kadib, cirkii ayaa isbedelay oo daruuro madow ayaa cirkii qariyay, laakiinse iyada waxba maysan ogeyn, maadaama xoogaa waqtiga markuu sii socday ay diyaaradna weli saaran tahay. Hal mar ayay waxay maqashay jug culus, waxayna dareentay in wax adag ay yeerayaan. Diyaaraddii ayaa si xoog leh u gariirtay, kadibna waxaa hal mar wada qeyliyay dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda oo qalqal ku furmay. Laakiinse maysan sii jirin daqiiqado neefsi ah ama ay ku sii qeyliyaan, oo waxay hal mar maqashay jug aad iyo aad u xooggan oo hal mar ka yeertay diyaaradda. Juliane waxay dareentay in kursigii ay fadhisay si lama filaan ah u go'go'ayo, halka diyaaraddana ay weli gariirayso, dhulkana ay u sii hahaabayso. Laakiinse Juliane weli waxa uu xiran suunkii fadhiga, laakiinse waxay bilowday inay dhulka ku duuduusho, yacni dhulka sagxadda ah ee diyaaradda ee hawada sare, iyadoo 3000 oo mitir ama 10,000 oo cagood ka sarreysa dhulka. Kaaga daran daawade, iyada weli ma oga waxaan socda, waxay isku malaysaa inay weli saaran tahay diyaaradda, maadaama ay shakigeedu hadda dhashay. Waxay aragtay dhirta iyo keynta hoos u sii dhowaanaya. Waxay wax yar kadib ogaatay in kursigoodii uu ka soo fuqay sagxadda diyaaradda, iyadana ay ka soo dhex baxday daaqadda. Laakiinse maadaama ay dhulka u soo dhaweyd wax yar ayna u dhaweyd geedaha, waxay ku soo duldhacday geeda laamahoodu ay qoyan yihiin, halka ayayna ka ilaaliyeen inay dhulka si toos ah u tagto iyadoo xoog u socoto. Laakiinse sheekada weli meesha ku duugan ayaa ah kaliya cidda ka badbaaday shilkan diyaaradeed waa Juliane Koepcke. Haddii ay ka soo badbaaday shilkii diyaaradda, weli maysan noqon mid ay u dhammaystirmatay badbaadadu. Waxay hadda la nooshahay keynta, maadaama ay tahay nolol halis ah, keliyana iyada tahay cidda ku nool. Waxa uu bilowday maalmaheedii murugada ahaa. Waxay bilaabatay maalinkoodii koowaad. Markii ay soo kacday, waxay dareentay in jidhkeedu daciif yahay, halka suulkeedii midigta ahaana uu jabay. Garabkeedii xanuun zaa'id ah ayuu lahaa, kuma sii jirta xanuunka iyo dhaawacyada ka soo gaaray madaxeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxayna ahayd qof cilmi baara ah oo horay mar uun u soo joogay kaymaha, nololna ka soo qaatay hadda ka hor. Waana sababta ay durbadiiba u garatay inay la dagaalami karto duurkan iyo inay ka badbaadi kartaba. Waxaa la gaaray nolosheeda cusub ee keenta iyo bilaabashada maalinteeda koowaad. Waxay ka fakartay hooyadeed iyo diyaaraddii ay la socotay iyo in haddii uu jiro qof ka badbaaday, laakiin go'aan ayay gaartay oo ah waa in ay heshaa biyo iyo meel ay gabaad ka dhigato. Waxaa hadda ay isdhaafsiisay maalinkii koowaad oo ay u sii raacdayba maalinkii labaad. Waxaa hadda la taagan yahay maalinkeedii saddexaad. Intay dhex maraysay keynta, waxay maqashay shanqarta bahalada sida goronyada, taa oo dul heehaabaysay wareegaheeda ama agagaarkeeda, halka ay u sii dheereed shimbiraha duurka ka qaylinaya. Waxay xasuusatay erayo ama hadallo uu ku dhihi jiray aabaheed, taa oo ugu tilmaami jiray markii ay joogto keynta: haddii aad keynta ku dhex luntid, waa kaliya inaad lagaga baahan yahay ayaa ah inaad raacdid webiga jiinkiisa, wuxuu kuu horseedi doonaa dad meel ay ku nool yihiin. Waxaa la gaaray maalinkii shanaad, maadaama ay u sii dhammaadeen afar ka mid ah maalmaha ay ku qaadan doonto halkan, laakiinse aydan iyada ka warqabin. Maalinkan shanaad waxay ahayd maalin kaga duwan dhammaan afartii maalin ee la soo dhaafay, maadaama maalinkan uu ku bilowday gaajo iyo haraad aad iyo aad u saameeyay iyada, maadaama aysan wax cunto ah haysan. Laakiinse waxay ahayd mid cunaysay qaar ka mid ah miraha geedaha, laakiin waxayna ogeyd in qaarkood ay yihiin sun. Laakiinse waxay ku raaxaysanaysay cabitaanka ay cabayso biyaha webiga, inkastoo ay iska ilaalinaysay cayayaanada iyo bahalada ku jira webiga. Waxayna dhaaftay maalinkii shanaad oo inoo sii dhacday maalinkii lixaad. Laakiinse soo gaaridda maalinka toddobaad iyo keynta aynu joogno, waxaa xumaaday dhammaan dhaawacyadii jirkeega gaaray, oo gaar ahaan gacanteedii oo xilligaa ahayd mid jeexneed. Waxay noqotay mid jeexeedii uu noqday mid dhala infekshan, laakiinse xitaa cayayaanka qaar ayaaba ka dhashay gacanteedii, Hal shay ayaa sameeyey. Waxaan xasuustay barasho aan horey u soo bartay ama wax la yidhaahdo gargaarka degdega ah oo weliba dabiici ah ka oo i baray aabahay, taa oo ahayd in haddii meel ay ka jeexmato infekshanna uu kaa soo gaaro, kaliya lagaaga baahan yahay inaad heshid biyo cusba leh oo halkaa markaa meeshii jeexneed aad ku dhaydid. Sidaa ayayna uga badbaaday infekshankii, maadaama ay ra'yigii ay soo ogaatay ay hadda iskaga dhaqday oo biyihii cusbaha lahaa ay ku dhaqday meeshii infekshanka ka soo gaaray ama ka jeexneed. Laakiinse waa la soo mooday maalinkii toddobaad, la soo dhaaftay maalinkii sideedaad, waxaan maraynaa maalinkii sagaalaad oo iyadana na tagtay. Inkastoo aan weli ku noolnahay keenta oo aynu u rafaadsannahay sidii aan u soo rafaadnay dhammaan maalmihii na soo dhaafay, hadda waxaynu taagannahay maalinkii toddobaad. Waxay niyad jabtay gabadhii Kagba ahayd, maadaama ay dareentay in gaajo ay ugu dhimanayso keynta, laakiin mar kale waxay iska xasuusatay inaysan isdhiibin. Waxay sii wadatay socodkii ilaa ay maalintii dambe aragtay wax ay aad uga faraxday. Waxa uu ahaa waxa farxad geliyay aragtay inay aragtay raad muujinaya in dad bani aadam ah ay joogi karaan meel u dhow iyada. Waxaa la gaaray maalinkii 11aad. Markii ay sii socotay iyadoo iska sii luudluudeyso iskana wadata socodkeeda, maskaxdeedana waxyaalo badan ay ka dhex guuxayaan, ayay hal mar waxay aragtay markab kaa oo dhex sabeynaya ama dul sabeynaya badda dhexdeeda. Kadib gabadhii Julian Gagba ahayd waxay noqotay mid u gacan haadisay dadkii markabka saarnaa oo ay arkeen waxaa saaran markabka cilmi baarayaal ka dhashay ama u dhashay dalka Peru, kuwa oo baaraya Amazonka. Kadib cilmi baarayaashii waxay arkeen xaaladeedii in ay wadato dhar jeexjeexan, jirkeeda oo dhaawacan, miisaankeedii oo aad u yaraaday. Waa ay yaabeen. Julian waxay isku dayday inay la hadasho, laakiin aad ayay u daalneyd maadaama ay si aad ah u qaylisay, haddana ay ahayd qof 11 maalmood ku jiray duurkan oo ku noolaa keligii. Kadib si tartiiba ayay biyo ugu shubeen, cunto yar oo fududna waa ay siiyeen. Waxay dareentay sidii iyadoo nolol cusub gashay, sida qof neefta lagu qabtay hal mar, haddana hal mar kale loo soo daayay siduu dareemi lahaa oo kale.
Kadibna
Cilmi baarayaashii waxay ku wareejiyeen koox caafimaad ah, waxaana loo qaaday magaaladii ugu dhoweed oo halkaa ayaa lagu dabiibay. Waqti kadib, booliiskii baaritaanka ku waday burburkii ama shilkii diyaaradeed ayaa waxay la hadleen gabadhii Julian Kagba ahayd, waxayna si murugo leh ugu sheegeen in cidda kaliya ee ka badbaaday shilka diyaaradeed ay ahayd iyada oo ah Julian, waxaana loogu sheegay inay aad iyo aad u nasiib fiican tahay.
Kadibna dadkii
Reer Peru ahaa waxay ku dhaheen gabadhan waa gabar mucjiso ah maadaama ay ku badbaaday shil diyaaradeed. Kaliya halkaa uma aysan ekaan oo sii raacday 11 maalmood oo ay kaligeed ugu dhex nooleed keynta Amazonka. Kadib markii ay bogsatay, waxay sii wadatay waxbarashadeedii, kadibna waxay noqotay gabar cilmi baaris sare ah oo waxay qaabilsaneyd dhanka iyo xayawaanka iyo deegaanka Amazonka ah, waxayna nolosheedii u hurtay sidii loo fahmi lahaa keynta ay sida dirqiga ah uga badbaaday. Gunaanadkii gabagabada sheekadeena ayaa noqonaysa in haddii wax waliba ay kugu dhacaan oo Alle uusan kuu qadarin, aysan waxba ku yeeli karin. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkeeda xiga, sidaa iyo amaane Allah, nooli kalanteed saaxiibayaal.
Ramadan Mubarak.